Nabadoon Xuseen Cabdirasaaq Xirsi oo kusoo biiray nabadoonada Puntland ayaa beesha Cabdikariin Cumar ee beelweynta Maxamed Cumar waxay ku caleema saareen degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Xafladda caleemasaarka oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay cuqaasha nabadoonada, maamulka degmada Xarfo, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo, ex gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Xarfo, culimodiin, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Xarfo. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdulaahi Mursal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa ka warbixiyey taariikhda nabadoonka maanta la caleemo saaray.
Barashadiisii asaasiga ayd ka bilaabay deegaanada ilaa markii dambe uu usoo wareegay dhinacan iyo Mudug, degmada Gaalkacyo, halkaasoo ka bilaabay xalaqaadka diiniga iyo maadiga intaba. Waa mudaras wax la yidhaahdo diinta ku xeel dheer, Sheekh Xuseen ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxa uu dugsiga hoose, dhexe, sare intaba ku qaatay degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa laba xaasade, ganacsade, kusoo shaqeeyey samadoonnimo muddo 10 sano ku dhow.
Dhinaca kale, cuqaashii, nabadoonada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo, dhalinyaradii, haweenka iyo Khadre Cabdulaahi oo ku hadleysay afka haweenka degmada Xarfo ayaa dhammaantood soo dhoweeyey nabadoonka, iyagoona sheegay in ay la shaqeynayaan nabadoonka maanta la caleemo saaray.
Jifida reer Cabdikariin Cumar, Maxamed Cumar, Cumar Maxamuud, waxaanu soo xulnay ama soo doorannay Cabdirasaaq, sorry, Xuseen Cabdirasaaq Xirsi. Waxaan u soo doorannay nabadoonnimo. Hawl sahlan ma ahayn, aad baanu maaragtay ugu dadaalay inaanu reerka ka helno nin xilkaas qaban kara. Ninkaasu maasha Allah waa nimaan ku soo xulannay aqoon maadiya, mid diiniya iyo mid dhaqan.
Ciideed baan kelmadaana Cabdikariin Cumar waxaa keenay, maxaa waa isku jiri, laba Cabdikariin baan leenahay oo laba Xuseen baan leenahay oo laba horta laba labadaasaa keentay, maaha khiyaanaday maaha. Tan kale, haddaan reer ciideednahay, ninkaa nabadoon buu noo ahaa. Annagu haddaan meesha ku badannahay oo aan farmagaadhaan ugu dhacday uma anaan ogolaanin. Laamiga Xuseen uma anaan ogolaanin. Wuxuu yahayna odayaashii baa sheegay, laakiin waxay ka tahay haddii sida nabadoonadan aan ku dhaqanaay ku dhaqmaan reer laamiguna, haddii waa waalahayo, haddii kalena waa meeshii baan aadaynaa.
Sidaad u keenteen tiyaartarkan uga dambeeya, u maqla, u soo dhoweeya, u ikraama, codkiisa iyo taladiisa maqla. Intaasaan idin leeyahay idinka. Nabadoonkana waxaan leeyahay sadaradan soo taxnayd qarniga iyo weliba siyaadada oo sharaf mooyaane aan sharaf darro loo sheegin, allaha kuugu guuleeye.
Isma dooran asagu, mana raadsan, laakiin waa xil loo soo gartay, ilaahna u gartay, ehelkiina ay ku soo khasbeen ayuu ku yimid. Waana midka uu ammaanay Ilaahay, qur-aankiisana lagu ammaanay, nabiguna ammaanay. Qofka la doorto oo ummaddu ay ka dhigato hoggaanka, Ilaahay baa la jira lana shaqaynaya haddii asaguna cadaalad ku shaqeeyo.
Nabadoonku wiilku markuu dhasho waa la xudumaa. Waxaan leeyahay walaalaha iyo soo xulay, waxaa idinka dhiman xuduntii. Siduu xildhibaan Cabdiraxmaan uu sheegayna, waxaanu faraynaa in si fiican loo xudumo. Annaguna haddaan nahay Nuux Jibraa'il, annaguna waa idinla xudumaynaa. Aad baa mahadsantihiin.
Saata sida gaarka u xustay annagoo soo wada dooranay Xuseen oo aan ka marnaan ishaarisa aan ka marnayn iyo tilmaantiisaba ama hadda soo kharash galay soodka xafladda samaysay, annagoo inay yihiin dadka ugu mudan ama ugu hoggaan wanaagsan ama ugu dabacsan, haddana maantay waxyiga jira wuxuu u baahan yahay in la adeeco.
Keentay iyo beesha Maxamed Cumar ee guud waa inaad nabadoonka soo dhaweysaa. Cabdikariim baa tiraa Maxamed oo dhan waanu xoreeyaa, Cabdikariimna waanu xoreeyaa. Wuxuu ka mid yahay 10-ka nabadoon ee guud ee Maxamed Cumar buu ka mid yahay. Maxamed Cumar waa 10 jufiyood, 10-kaa jufiyood 10 wuxuu ka mid yahay nabadoon guud iyo caaqil. Marka waa inaan xoreynaa nabadoonada guud.
Mid yahay.
Wadoonka waxaan u dardaarmayaa, waana u ducayna, waana u dardaarmaynaa inuu sameeyo cadaalad ummadda Ilaahay oo dhan, inuu cadaalad sameeyo, si gaarana gabdhaha inuu la shaqeeyo. Sababta ay tahay, aniga codkii gabdhahan ku hadlayaa oo halkaana usoo istaagay. Waana kuu ducaynaynaa nabadoon, nabadoon soo dhawow, waana kula shaqaynaynaa. Meeshii Khadiija bintu Khuweyla jaanibkeedii ama martabadii Khadiijan kuu taagannahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo ayaa dhankiisa soo dhoweeyey nabadoonka la caleemo saaray, isagoona sheegay in hore ay u wada shaqeyn jireen nabadoonka, haddana ay sii wada shaqeyn doonaan nabadoonka la caleemo saaray.
Nabadoonadu waa iftiinka bulshada ama waa iftiinka ay indhaha ay wax ku arkayaan bay nabadoonadu u yihiin bulshada. Runtiina haddii aysan bulshadeena nabadoona lahaan lahayn, way isku dhex yaaci lahayd, waxna maana qabsaneen. Hadday xalinta khilaafaadka tahay iyo hadday waxqabadka tahay iyo hadday islaaxa kala tahayba, nabadoonadu waxaa la odhan karaa waa awliyaa la odhan karaa nabadoonadu. Nabadoonka waxaan markhaati ka nahay in beeshiisa ay dooratay oo ay soo gudbisay, hadda laga bilaabana uu ka mid noqon doono nabadoonada ka jira deegaanka uu ka mid noqon doono. Taas baa markhaati ka nahay.
Ugu dambeyntii, nabadoon Xuseen Cabdirasaaq Xirsi ayaa u mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda isu imaatinkeedu waa khayr, isu imaatinkaani waa isu imaatin khayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ducadiinna aqbalo oo aniga ii aqbalo oo kulligeen inoo aqbalo oo dadkeenna iyo dalkeennaba uu aqbalo. Intaas waa tii ducadiinnii. Midda kale, waxaa la igu soo dhoweeyey maantay oo la ii gartay oo la ii qaatay oday dhaqameed. Odayaashii dhaqankuna waa guddoomeen. Aniguna waxaan ballan qaadayaa haddii Alla idmo oo hortiina ka ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayaa intii tabartay oo aan kari karay cadaaladii ay igula dardaaranteen inaan ku shaqeeyo haddii Alla idmo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.